Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada farjiga. Farji waxaa laga wadaa xubinta taranka, midda labka iyo midda dhadigaba waa la dhahaa, laakiin hadda wuxuu ula jeedaa midda dhadiga. Waxaan kasoo qaadanaynaa fasirka riyada farjiga kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam ee uu qoray Asheykh Cabdulghani Annabulisi. Haddaba aan isla eegno waxa uu sheegayo sheekha. Wuxuu leeyahay: farjun huwa fi lmanaam farajun liman huwa fi shidda, farajun liman huwa fi shidda. Wuxuu leeyahay farj, farj yacni marka ra'da la reebo waa farjiga, marka ra'da la kor dhabana waa farajka. Faraj iyo farj ayay kala yihiin. Marka wuxuu leeyahay sheekha: farj huwa fi lmanaam, farjiga marka lagu riyoodo waa faraj, liman huwa fi shidda, qofkii dhib ku jiro, yacni qof dhibaato haysato haddii uu ku riyoodo farji, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu faraj heli doono oo uu ka bixi doono dhibka uu ku jiro. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa wa qadaa'u alxaaja, iyo xaajada in loo gudo, litaalibihaa, qofka xaajadaas raadinayo, yacni qofka dan leh dantiisa inuu gaaro, taasna way tilmaamaysaa riyada. Wazawaaju lilaczab, qofka iskaabulaha ah wuxuu u yahay farjiga guur, yacni waxaa loogu fasiraa farjiga guur. Waatawajuhu lisafar, iyo safar in la aado, farjiga wuxuu kaloo tilmaamaa safar. Wa kashfu lasraar, iyo sirta in lasoo faydo, sirta in banaanka lasoo dhigo. Yacni farjiga sidoo kale wuxuu tilmaamayaa qofka sirtiisa in banaanka ay soo baxayso. Marka riyada farjiga dabcan yacni macaani fara badan ayay leedahay, laakiin dabcan marka qofka riyada loo fasirayo waa in la ogaada xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay, markaas ayaa la siin karaa tafsiirka ku habboon riyadiisa. Wuxuu leeyahay: warubamaa dalla alfarju cala addaa'i waddawaa, farjiga inuu tilmaamo ayaa laga yaabaa cudur iyo daawo, yacni cudur inuu tilmaamo, daawo inuu tilmaamo. Yacni cudur wuxuu tilmaamayaa marka qofka kuriyoonaya uu yahay qof yacni xaalad mucayan ah ku sugan, dabcan xaaladaas tafaasiisheeda ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale daawo wuxuu noqonayaa qofka marka uu xanuunsan yahay ama mushkila ay jirto. Tacliilka uu bixinaya wuxuu leeyahay marka: liana adakara, yacni dakarka ninka, yani xubintiisa dakarka, yantacishu wuxuu ku kacaa bimulaamasatihi, taabashadiisa. Yacni dakarka markuu farjiga taabto wuu kacaa. Wayamuutu, wuu dhimanayaa, wuu damayaa, ida istafraga maa'ahu, haddii biyihiisu dhammaysto, alladii biyaha yataqawaa bihi uu ku xoogeysanayo. Yacni wuxuu leeyahay dakarka farjiga wuu ku kacaa wuuna ku damaa. Yacni wuxuu ku kacaa markuu taabto, markii biyaha uu ka dhammaystana wuu damaa. Sidaas oo kale marka farjiga wuxuu ramsi u noqon karaa cudurka iyo daawada. Wayadullu farju rajuli calaa farji almar'ati, yacni wuxuu tilmaamayaa sidoo kale farjiga ninka wuxuu tilmaami karaa farjiga haweeneyda. Wayadullu lfarj, farjiga sidoo kale wuxuu tilmaami karaa cala alqabr, qabri, aw atanuur ama tinaar.
Walforn ama foorno, alladii yudkhalu fiihi alcajiin, foornadaas oo la gelinayo cajiinka, wayukhraju minhu oo laga soo saarayo alkhubzu almuntahi, yacni muufada oo bislaatay. Yacni meeshan wuxuu leeyahay farjiga sidoo kale wuxuu ramsi u noqon karaa waxyaala fara badan. Farjiga ninka wuxuu tilmaami karaa farjiga haweeneyda, sidoo kale farjiga qabri uu tilmaami karaa, maxaa yeelay waa meel oo la galayo mugdi ah. Sidoo kale qabrigana waa saas. Yacni sidoo kale wuxuu tilmaami karaa tinaarta. Tinaarta iyo foornada waa meel kulul, sidoo kale farjiga waa meel kulul. Maxaa yeelay sidoo kale tinaarta waxaa la geliyaa cajiin, waxaa laga soo saarayaa cajiinka oo bislaaday oo muufa noqday. Farjigana qofka markuu u galmoodo biyihiisa uu ku shubo, uur ayay qaadaysaa naagta, kadib ilma ayaa kasoo baxaya. Yacni shabahaas ayaa ka dhexeeyo farjiga iyo tinaarta iyo foornada. Yani man ra'aa qofkii arko anna lahu farjan ka farji almar'a, qofkii ku riyoodo oo rag ah asoo leh farjiga haweeneyda oo kale, wa kaana mahmuuman, qofkaasna uu ahaa qof murugaysan, aw masjuunan ama xiran xabisan, najaa wuu badbaadayaa, wayufraju canhu, waana laga faydayaa kurbada, yani waa la soo daynayaa qofkaas. Haddii murugu ay haysana murugada ayuu ka baxayaa. Yacni qofkii ku riyoodo asoo farjiga haweeneyda oo kale leh faraj ayuu helayaa, yani haddii uu dhib ku jiro. Wain ra'aa farjan, haddii uu arko farji, walahu muxaakama, wuxuuna leeyahay maxkamad, yani aw caduw, ama waxaa u sugan cadow yatlubu qahrahu, rabo inuu dulleysto oo qahro, fa ina caduwahu, cadowgiisa, yudallu, waa la dulleynayaa, wa yuqharu, waa la gumaadayaa, walaa siyamaa siiba in nakaxa fiihi, haddii farjigaas uu u galmoodo. Yani wuxuu leeyahay qofkii arko farji asoo qofkaas maxkamad la saari rabo ama arrin lagu haysto, yani ama cadow uu jiro rabo qofkaas inuu dhib u geysto, cadowgaas waa la dulleynayaa waana la qahrayaa, siiba marka uu ninkaas farjiga uu u galmoodo riyada dhexdeeda. Yani waman ra'aa qofkii arko farja imra'atihi sagiiran, qofkii ku riyoodo haweeneydiisa farjigeeda oo yar, yani qahara caduwahu, cadowgiisa ayuu qahrayaa uu ka adkaanayaa. Wain ra'aahu kabiiran, hadduu arko farjiga oo weyn, qaharahu lcaduw, isaga ayaa cadowgiisa qahrayo, yani cadowgiisa ka adkaanaya isaga. Wa farju lcajuuzi, haweeneyda duqda ah farjigeeda, idaa ra'aahu taajir, haddii uu arko qofka taajirka ah, khasira fi tijaaratihi, tijaaradiisa ayuu ku khasaarayaa. Yacni qofka taajirka haddii uu ku riyoodo farjiga haweeneyda duqda ah, qofkaas wuu khasaarayaa, yacni ganacsigiisa kuma guuleysanayo. Waman ra'aa qofkii arko annahu dakhala fii farji imra'a, qofkii ku riyoodo asoo dhex galay haweeney farjigeeda, fa innahu yamuutu, wuu dhimanayaa. Yacni farjiga waa meesha uu ka yimid, meesha uu kasoo baxay waa qofka. Haddii uu meesha ku noqdo macnaheeda waxa waaye wuu dhimanayaa. Yani waman ra'aa qofkii arko anna dakarahu, dakarkiisa, yani geedkiisa, xubintiisa, taxawala farjan, geedkiisa oo farji noqday, yani wuxuu isku bedelay farjiga haweenka, fa ina quwatahu wa jalaadatahu, awooddiisa iyo adkaanshihiisa, yastaxiilaani, waxay isu bedelayaan cajzan, yani tabardari, wa wahnan, taagdari, wa khuduucan iyo dullinimo. Yani wuxuu leeyahay qofkii dakarkiisa, geedkiisa oo farji noqdo, qofkaas yacni awooddiisa daciifayso, yacni wuxuu noqonayaa qof tabar daran ayuu noqonayaa. Waman ra'aa qofkii arko annahu cada farja imra'atin majhuula, asoo qaniinay haweeney aan la kasaynin farjigeeda, naala suruuran wa farajan, wuxuu gaarayaa farxad iyo faraj, yani wuxuu helayaa farxad iyo faraj ayuu helayaa qofkaas. Yani wain ra'aa haddii uu arko ana almaaa dakhala farjaha, biya oo galay farjigeeda, Fa inaha tursaqu waladan dakaran, waxaa lagu arsaaqayaa ilmo oo lab ah, wiil ayaa lagu arsaaqayaa. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo haweeney farjiga biyi ka galeen, haweeneydaas waxay helaysaa yacni wiil ayay dhalaysaa insha Allah. Wa ru'yatu farji almar'ati min xadiidin aw sufrin yadullu cala aliyaasi min nayli almuraad. Aragtida farjiga haweeneyda oo ka samaysan bir ama yacni maar, riyadaas waxay tilmaamaysaa in laga quusto gaaridda danta. Yacni qofkii arko haweeney farjigeeda bir ah ama maar ah, qofkaas dantiisa ma gaari karo, arrimihiisa way adkaanayaan. Taas ayaa laga wadaa. In badan saan soo sheegnay kutubta fasirka riyooyinka, markii riyada ay fasirayaan waxay rakisaan keliya ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay. Laakiin qofka markii uu riyo arko, riyadaas waxaa loo baahan yahay in la sheego qofkaas xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay. Markaas ayaa riyada si sax ah loo fasiri karaa. Maxaa yeelay riyada waxay u baahan tahay yacni tadbiiq oo mucayan ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.